Halkii aanu sugaynay waa la idiin maqan yahay oo waa la idiin soo socdaa oo riiggii dhaqsaa la idiin ku istaarayaa, waxaa ka dhimana wax laga beddelayaa. In ay wasiirkii diintiiya waqaafta oo guddida heer qaran ku jiray oo ku matelayey reerka iyo dowladdaba, Cabdilaahi Baashi, in uu yidhi riiggii Dhagaxdheer waa dhammaystiran yahay, xadhiggaana laga jaraya. Arrinta yaabka iyo fajaca nagu noqotay waa qodobkaa. Wasiir, waxaan leeyahay waxaad xadhigga ka jaraysaa ma jiree, dadkan isu yimi ee riiggu isku soo raray.
Booyadda biyaha dee 150 bay halkaa iigu timi, waana maahday, xoolahayga kama soo baxaan 150.
Caruuri way bukaan, dumarku waa bukaa, guryuhu jiifaa, dadku way xanuunsanayaan.
Anigu saaka markaan tukaday laba shay baan u soo jirmaan: xanuun reerkaygii aan kaga imi iyo biyolaan baan u soo jirmaan.
Haddaan wax laga qaban, dad iyo dunya wax baktiyaa la.
Guud ahaan gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, waxaa ka jirta abaar ba'an oo saamaysay dad iyo duunyaba. Abaartaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey qayladhaanteedu si weyn u soo gaadhaysay dhagaha dadka ku dhaqan Somaliland ayaa halkan aan ku suganahay oo ah deegaanka Dhagaxdheer kana tirsan degmada Bildhiga gobolka Togdheer waxaa ka jirta saamaynta abaarta, taasi oo ay deegaankani ugu daran tahay biyo la'aan baahsan. Haddaba halkan aan ku suganahay waa riigbiyo deegaankaasi uu leeyahay oo muddo fara badan qabyo ahaa. Xukuumadda Somalilandna isku dayo kala duwan oo ay samaysay guud ahaanba ay ku fashilantay in riigani ay biyo ka soo saarto, islamarkaasina dadka halkan degan uu baahidooda daboolo. Halkan waxaa hadda ku sugan dadyow tiro badan oo xoolodhaqataa oo qaarkood ay soo guurta yihiin. Dhowaan ayay xukuumaddu riiggan dhaqdhaqaajisay, balse kuma guulaysan inuu shaqeeyo. Waxaana markii ay maqleen dhawaqa riiggaasi halkan gacanta lagu hayo u soo guuray dadyow tiro badan oo ka soo hayaamay haraadka ka jira deegaanada qaarkood. Waana kuwan bulshada halkan degan oo ka hadlaya xaaladda dhabta ee halkani ka jirta. Sidoo kale waxay sheegeen in dadyowga halkan degan ay la ildaran yihiin xanuunka xumadda, kaasi oo u raacay abaarta.
Magacaygana waxaa la yihahdaa Caydiid Umar Ducaale. Waxaan ka soo guray Saraar, waxaan tegey Toolaabreed, Toolaabreed baan ka soo noqday. Waxaan maqlay riig baa laga furayaa Dhagax Dheer. Markaan imina riiggii waa la waayey. Dadkaan ugu ima wax iskala qabaado iminka aan la degana biyo la'aantaa nugu xun, iyakuna biyo ma hayaan, annana ma hayno. Iyo dadkii xanuunsanaya oo xanuun la yidhaahdo haya xumad, labadaa qaybood baa ugu xun. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ayuu bakhtiyaa. Annagu maanta biyaannu eegaynaye waa laydin waraysanayaa, maanaan eegahay. Waxaanu santoo biyo intay soo jiraan haddaan 5 casho ka dabadow leela soo gaadhin dadkan biyo, dee waanu isku dul haraadayna. Iyakuna wax ma hayaan, annaguna wax ma hayno. Soo guurtaawna dadkii ka soo guuray Bancadda iyo Xanig iyo Wareeg iyo dadkii ka soo guuray Saraar iyo Dhagax, riigga aawadood bay halkaa u timi. Riiggiina waa taaliceliye, layidhi biyo ma laha. Dee waanu isku dul baktiyayna haddaan lanaga soo gaadhin.
Abaartu waxay ka dhacday meesha la yidhaha, malaa dadku ma wada yaqaana, Sanaag Bari ilaa Sanaag Boocad inta ka dhexle ayay abaartu ka dhacday. Ummaddii joogtayna ka soo kacday. Waxaa ku dhacday wax la yidhaahdo biyolaan. Riiggaa laga qoday Dhagaxdheer ee dhicisoobay ayaa isu wada keenay dad iyo xoolo. Dad iyo xoolo baahi baa la qabaa, biyola-aan baa la qabaa. Ilaahay waa loo jilicsan yahay, dowladdana marti baa loo yahay. Dowladda kamaanaan helin weli wax taakula ah. Waxaanu arki jirray marka abaartaasoo kale dhacdo wafti arlada marta. Waxaanu maqlaa waxaa lagu shiraa Hargeysa iyo Burco, guryaha lagu shiraa, oo guryuhu maxay war ka hayaan? Nin maqni reer wax kama ogade. Booyadda biyaha anaaba dee dirsaday, dee 150 bay halkaa iigu timi, dhoqoshay bay igaga timi. Waana maahday, xoolahayga kama soo baxaan 150, dadkuna wayla mid. Waxaanu codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa, haddii dowladda iyo xukuumadda iyo wasiirada dadka iyo xoolaho dani ka hayso, ha lala soo gaadho wax deg dega.
Aniga waxaa la yidhahdaa Canab Cumar Cilmi, waxaan ahay reer Dhagax Dheer. Waxa weeye biyuhu way nagu adag yihiin oo dee qofka waxaa hela uun qof shilin haystunbaa hela. Waxaa laga doontaa magaalada la yidhaahdo Dhoqoshi. Dhoqoshay marka laga doonana, maxaa dhahday, gaarigu 150 buu noogu keenaa doolar. Dad baan haysanba 150-kaa doolar ninkii haysta. Imikana biyihii Dhoqoshay waa gabaabsi hooyo, ceelashii inaa Gawla laale inaa meel kasta waa looga yimo, waa laga qaata, way madheen ceelashii, waa madhan yihiin. Ka riig baa laga samaynayey, riiggaa sanadii bar waanu sugaynay. Maxaan idhaahdaa, riigii iminka gacantiisu saddex jeer baa dee maraysaa. Riigii waxba lagama qaban, dad baa nagu soo guuray.
Markii ay yimaadeen way ku hungoobeen meeshii. Berkadi way midhan yihiin, waxa weeye way saamaysay, caruurii way bukaan, dumarku waa bukaa, guryuhu jiifaa, dadku way xanuunsanayaan, dawo way u baahan yihiin. Waxaa jira dad xitaa aan iyagu raashinka, ma garanaysaa, aan heli karin baa xitaa jira. Dee markaa haddii Ilaahay, maxaa dhahdaayay, ugu soo dhiibo, dee insha Allah guddida abaara waxaan ka codsanaynaa dee inay hoos noo soo eegaan dan magaalada Dhagax Dheernahay.
Anigu waxaan weli geel geeljiraan ahay.
Geeljiraan?
Aa.
Haye.
Daadeeraan ka soo kaxeeyey meel waqooyigaas. Iminkana waxaan ka soo celiyey Balle Xaleelo. Woomanya. Halkanaa laygu yidhi Dhagax Dheer baa riig laga soo saaro, dabeedna waxaan si riigga waroori. Meesha iyadoo bilaa riigga baan imi.
Geelinaad wado?
Geelaanaan wado. Waa ooman yaho, halkaasuu jooga.
Biyo la'aan baad ku celisay geelii mise waa cabay maanta?
Maya, waa ooman yahay weli. Waa jooga. Meel aan imika u dhaafiyo kalena ma garanayo, dee biyo kaleba ma hayo.
Waxaan ka soo guuray Miriye, Leeru ka shisheeyaa. Waxaan tegey Jacdubad, 9 geedaan rara. Waa ka soo celiyey. Biyo la'aan baan uga soo celiyey. Waxaa la yidhi Dhagax Dheer baa riig laga furaya. Waan imi. Waa u soo arooriyey. Riiggii waa la waayey. Waa looma. Waxaa noogu daran biyo la'aan iyo baad la'aan iyo dawo la'aan. Anigu saaka markaan tukaday waan soo jarmaaday. Laba shay baan u soo jarmaaday: xanuun reerkaygii aan kaga imi iyo biyo la'aan baan u soo jarmaaday. Ma helin. Waxaan leeyahay dawladda dadka ah gurmad ha lala soo gaadho, gurmad ha lala soo gaadho.
Abaarta ummaddaanu la qabnaa, baahida abaarta waa la qabnaa, haraaska waa la qabnaa, laakiin ummaddii baa la yidhi halkaa ceel baa ka soo baxay. Ummaddii Dhagax Dheer joogtay mid labadeed iyo saddexdeedba ka badan oo aan degaan hayna safara baa noo yimid. Waxaanu ku caawinaa maayo, barkaduu waa naga mariyeen. Nin biyo ku shubta mooyaan, shilinkiisa ku shubta mooyaan, annaga deyrinma helin. Riiggaasi waa banadaya. Riiggaa intaa qodnaa, ummadduna sidaa u abaartu u hayso. Intaa Rabadaan bilowgeeda haddaan laga wiig hore iyo wax ka yar, waxaan filayaa dad iyo dunya wax baktiyaa la arki doonaa.
Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Cawad, waxaan ahay guddoomiyaha magaalada Dhagaxdheer. Riigga waxaa xadhigga laga jaray oo la tijaabiyey 2024 bishii 12aad. Markii la tijaabiyey riiggaasi 48 saacadood ayuu socday oo biyaha keenay, si wacan u keenay. Weliba kontraktarkii hawsha watay wuu daboolay oo afkuu ka xidhay, qalabkiisiina wuu kala baxay. Markii maanta abaar ba'ani ay jirtay iyo biyola'aani, qayladhaantayadii aannu islahayn si wacan bay u gudubtay, waxaa noo yimi qolo u socota riigga oo leh waxaannu wadnaa qalabayntii riigga. Qalabayntaas waxa noo yimi ma ahayn wax qalabkii riigga loo qoray ee loogu tala galay oo sugan ma ahayn. Annaga oo ka hadlaynoo le war qalabkani riigga anfici maayo, waxaa dhacday tii aannu ka hadlaynay inay dhacday oo riiggii maalin qura uu shaqeeyey, wuu istaagay. Ummadda Ilaahayna waa ka wada markhaati. Halkii aannu sugaynay waa la idiin maqan yahay oo waa la idiin soo socdaa oo riiggii dhaqsaa la idiin ku istaarayaa, waxaa ka dhimanna wax laga beddelayaa. In ay wasiirkii diintiiya waqaafta oo guddida heer qaran ku jiray oo ku matelayey reerka iyo dawladdaba, Cabdilaahi Baashi, in uu yidhi riiggii Dhagaxdheer waa dhammaystiran yahay, xadhiggaana laga jaraya. Arrinta yaabka iyo fajaca nagu noqotay waa qodobkaa. Wasiir, waxaan leeyahay waxaad xadhigga ka jaraysaa ma jiree, dadkan isu yimi ee riiggu isku soo raray ee kii geeliisii hawd ku oomay soo raray, markii maqlay Dhagaxdheer baa riiggeedii la furay, gurmad buu u baahan yahay maanta deg dega. Hadday guddida abaaraa tahay iyo hadday hay'adaha madaxa bannaan tahay iyo haddii ay dawladda tahay, dadkaasi wax taageero ah iyo wax wax u yimaada iyo wax abaarta wax ka weydiiya iyo wax biyola'aantooda u kuurgala midna maanaan arag.